Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan. Halkaani waa Halgan TV. Waxaan rabnaa caawa inaan dul istaagno Koonfur Galbeed oo shaaca ka qaaday cidda ka dambaysa dagaalka lagu soo qaaday. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta gudaheeda soo saartay laba warqadood oo mid ay ku joojinayso in ay safraan ciidamada ama saraakiisha ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aysan meelna uga bixi karin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, isla maanta warqad ay soo saartay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegtay in ciidamo ka soo horjeedo Koonfur Galbeed iyo cid aan la ogeyn, sharciyadna aan ka haysan Koonfur Galbeed, in aan lagu daaweyn karin isbitaalada ka howlgala deegaanada, degmooyinka iyo gobollada dowladda Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin halka uu Cabdicasiis Lafta Gareen ku sugan yahay, khilaafka Villa Soomaaliya iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta inoo taabo, share-ta iyo like-tuna waxa ay gaarsiinaysaa muuqaalka meel dheer, si lana wadaag saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Halkaani waa Halgan TV, si toos ayaad inooga daawanaysaa shaashadda warbaahinta Halgan TV. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socda dagaal siyaasadeed u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen waxa uu dalka ka maqnaa muddo kooban, isagoo ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu ku soo cumraysanayay, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku jahawareertay halka uu ku sugan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, in uu soo baxay iyo in kale. Sirdoonka Soomaaliya oo u kuurgalay halka uu ku sugan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen kuma uu guulaysan iyo halka uu haddii uu ka soo tegay Sacuudi Carabiya oo cagaha dhigayo, balse xogo iyo warar soo baxaya ayaa sheegaya Lafta Gareen in uu yimid dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Halkaasi waxay wararku tibaaxayaan inuu kulamo kula yeeshay saraakiisha amniga dalka Itoobiya iyo ciidamo sirdoon ah. Waxa uu shirkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen ugu qaadanaya halkaasi waa in dowladda Itoobiya ay taageerto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay si dagaal siyaasadeed kala dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la filayaa in uu soo gaaro magaalada Baydhabo, caasimadda Koonfur Galbeed. Halkaasi waxaa la filayaa inuu uga dhawaaqo in uu qabanayo doorasho madax bannaan oo ah doorasho dadban. Waxaa ugu horreyn lasoo dooranayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markii xildhibaanada lasoo doorto bacdigeenna, waxa ay xildhibaanadaasi dooran doonaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu gebi ahaanba ka takhallusay wax walba oo Villa Soomaaliya ay rabtay. Waxa uu cagkuta ku dhiftay dastuurkii ay Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 8-dii bisha ay ansixiyeen, sidoo kalena ka soo gudbay golihii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen isku dhaca dowladda federaalka kala dhexeeya waxa uu gaaray heer dowladda federaalka Soomaaliya ay Koonfur Galbeed kusoo daabusho ciidamo, qalab iyo saanad ciidan oo Koonfur Galbeed ay ka rido dagaal, balse Lafta Gareen dheg jalaq uma uusan siin wax walba oo ka soo baxayay Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu keliya asagu cadaadis saarayaa in dowladda Itoobiya uu taageero ka helo. Waxa uuna sheegay inuu ku kalsoon yahay awooddiisa ciidamada u jooga iyo kalsooni weyn oo uu ku qabo dadka deegaanka ama degmooyinka ama Baydhaba ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen haddii laga guulaysto, waxa ay noqon doontaa mid ay dadku ama falanqeeyaasha siyaasaddu ay sheegayaan in ay noqon karto in ay garabkiisa ka baxdo dowladda Itoobiya. Taas oo keliya ayaana looga guulaysan karaa, ayay leeyihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Brofesor Xayow ayaa sheegay in xubno wasiiro ah oo ka tirsan dowladda ay abaabuleen maleeshiyaad deegaanka ah, ayna hub iyo lacag siinayaan si xasilooni darro ay uga abuuraan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sheekadu waxa weeye wiilashii deegaanka u dhashay oo la abaabulay, ayna abaabuleen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lacago lagu laaluushay, ayuu leeyahay Brofesor Xayow, afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Brofesor Xayow wararka sidoo kale soo baxaya waxa ay sheegayaan in wasiiradaasi ay ka mid yihiin madaxa nafuran oo ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. La taliya Xayow ayaa hadalkiisa isaga oo sii wata ayaa shaaca ka qaaday in hubka la geeyey Baydhabo iyo degmooyin kale la dhex mariyey Al-Shabaab, isagoo su'aalo ka dhanka amniga ah iyo shaki weyn ka muujiyey arrintaasi. Maxaa hubka iyo adduunka Xamar laga keenay waddada nabad ku soo marsiiyey? Maxaa 200 oo kilomitir oo Shabaab jooga soo dhex mariyey? Ayuu mar kale yidhi la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka warbaahinta. Isku dhaca labada dhinac ayaa durba furin cusub ku furay dagaalka siyaasadeed ee dalka ku baahsan, kaasi oo salka ku haya wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo awood qaybsiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Dowlado badan ayaa oo ay ka mid yihiin Galmudug, Hirshabeelle ayaa isha ku haya waxa ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii laga guulaysto Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta in ay iyaguna tanaasulaan ama ay doorasho dowladda federaalka Soomaaliya ogoshahay ay qabtaan madaxda maamul goboleedyadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaysay iyadu in ay Koonfur Galbeed ka qabato doorasho ay ku sheegayso qof iyo cod, balse Lafta Gareen, hogaamiyaha ama madaxweynaha maamul goboleedkaasi, cagta ayuu ku dhiftay, waxa uuna iska diiday wax walba oo ka soo baxaya Villa Soomaaliya. Saraakiishii ciidamada ee ay amartay dowladda federaalka Soomaaliya in ay Muqdisho ku soo xaroodaan iyo isaguna warqad ka soo daba saaray, isaga oo sheegay in saraakiisha ka howlgasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aysan gebi ahaanba ka bixi karin dowlad goboleedkaasi, taasi oo uu sheegay in dowlad goboleedka uu ku jiro arrimo dagaal. Sidoo kale warqadda kale oo uu maanta soo saaray Cabdicasiis Lafta Gareen waxay sheegaysaa ama ay tibaaxaysaa in aan la daaweyn karin cid aysan dowladda goboleedka Koonfur Galbeed aan warqadda rasmiga ah aan ka haysan, isbitaaladana aan loo ogolayn. Taasi waxay dhabar jebinaysaa ciidamadii la dagaalamayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararkeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa wixii ka soo cusboonaada khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Lafta Gare. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tu waa inoo muhiim, like-ta iyo share-tuna muuqaalka meel wanaagsan ayay gaarsiinaysaa. Mahadsanidin.